Oo waa tii Muuse iyo tii Ina Kaahin iyo tii Saleebaan. Waa taa iyadoo maatidii la dilayo oo maatidii la soo weerarayo oo reer miyigii ardaaga lagu dilayo oo kii Jaamac Siyaad la gelayo oo la dilayo oo kuwii kale la soo weerarayaan, ay tuulayaasha gubayaan ee dhammaantiin wada aragtaan. Waa halku Siraahiyo, waa ninkii seexday buu ahaa. Laascaanood madaxweynihii seexday buu ahaa. Raggii shalay inagala joogay ee joogay aynu wada qayinaynay, Cabdirasaaq baa ka mid ah oo xisbiga Waddani ka soo baxay oo aynu wada ogeyn. Shalay toole Maxamuud Xaashi wuxuu madaxa ka dhunkanayey odayga yar ee Kulmiya soo saaray ee Dhulbahantee ee Jaamac Siyaad. Maantana waxaa isku go'aya waa waxa weeyaan Sulamadow iyo Jaamac Siyaad. Wuu soo dhaafay Alamtare iyo intii hore. Bele ku degtay, below ku degtay, below ku degtay. Ragga doonaya inaan ku baaqo oon idin dagaal geliyo, waxaan idinku baaqayaa Ilaahay dartii, nabad baan idinku baaqayaa. Waxaan idinku baaqayaa balaayo waa layska xajibaaye, balaayo daraan idinku baaqayaa. Waxaan idinku baaqayaa jannaan idinku baaqayaa. Waxaan idinku baaqayaa gobonimaan idinku baaqayaa. Waxaan idinku baaqayaa yoon iminka dhegaystay inan yar oo ugu wanaagsanaa askarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo Afrika la yidhaahdo, oo nin Ayuuba ah oo fahmi waayey waxa inanka inay Muuse Biixiyo Nuuxtaani wadaan. Waxay Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo xukuumaddu waxay wado ayay fahmi waayeen gebigiisaba. Dabeetana wuxuu yidhi waxaan u gurmanayaa Habar Jeclo. Bele ku degtay. Waxaan halkan baan uga soo dirayaa, haddaa ay maqlaysaan, waa bal u sheergareeye oo inaadan guddidii Garxajis u sheergareeye. Waryaaraheen, waryaaraheen, dunidu iyo adduunyadu iyadaaba iska laablaamaysa. Dunidana waa laga tegayaa, dhimashada waa ognahay. Inta nin goba inaga tagtayna waa ognahay Garxajisow. Inta nin Islaamo tagtay waa ognahay. Inta nin Isaaqa tagtay waa ognahay. Inta nin Daarooda tagna waa ognahay. Inta dunida aynu soo joognay waa ognahay. Waxaynu nahay Garxajisow nimankii lalahaa annaga iyo irdahan ciida gale waan isku idlaannay. Kolba aarankii kaca sidii uuda loo jaro. Allahayow abuuritaankayga hore ma mid la ilaabo afaan ciidagale ugu qabiyaa ima caad bixine intay bahal cid iga xigaan caafimaadnimaye. Habaryoonis hadday duhursato soo waxdayma kulul maaha. Habaryoonis hadday duhursato soo waxdayma kulul maaha. War waynu garanaynaa colaad. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Cilmi Boodhari, dhulka muunadii waanaad xaramka joogtaay, madadaaladii waanad Yurub mushaxdaay, maamuus jabkii waa intuu madowgu joogaa. Cilmi Boodhara inoo sheegayba. Maxaynu xadiisba aad ka daydayan adugu? Xadiiskan Yooniskaba dee hoo, xadiiskan Yooniskaba dee hoo, maxaad kaba daydayan mid kaleba? Bal xadiiskan Yooniskaba hoo dee. Wuxuu yidhi dhulka muunadii waa inaad xaramka mushaxdaa, madadaaladii waa inaad Yurub mushaxdaa, maamuus jabkii waa intay Yurubtu joogto, waa intay madowgu joogaa. Dee munaafaqad iyo militarinimo iyo munaafaqad midna lagama waayo. Waxaan idiin sheegayaa ummadda Somaliland, waxa idiin dana nabadda, waxa idiin dana nabadda, waxa idiin dana barwaaqada, waxa idiin dana waxa la yidhi raga gogoshii waa maxay? Waa nabadda. Raga gogoshii waa maxay? Waa nabadda. Ninka doonaya caawa inaan istaano colaadow, Ilaahu colaad iguma ogi ee waxaad igu ogtay sidii Xaaji Cabdi Waraabe. Ilaahu nabad baad igu ogtay. Ilaah waxaad igu og tahay gobannimo. Ilaah waxaad igu og tahay munaafaqad la'aan. Ilaah waxaad igu og tahay nasabnimo. Ilaah waxaad igu og tahay dadnimo. Ilaah waxaad igu og tahay karaamo. Ilaah waxaad igu og tahay sharaf. Ilaah waxaad igu og tahay cisi. Iyadoo Isaaqoo dhami sharaf iga mudan yahay, oo Samaroon oo dhami sharaf iga mudan tahay, oo Dhulbahantoo dhami sharaf iga mudan yahay, oy Ogaadeen oo dhami sharaf iga mudan yihiin, oy ummadda Soomaaliyeed sharaf iga mudan tahay, ayaan halkan baaqi idinka soo dirayaa. Haddii aad tihiin guddidii Garxajis, Waa marka dhan walba eegay, wuxuu yidhi xaggan eegay oo xaggan eegay oo xaggan kale eegay oo xaggan eegay, xaggani gebi buu yidhi, xaggan kale gebi buu yidhi, xaggan kalena gebi buu yidhi, xaggan kalena gebi buu yidhi, xaggan kalena gurya ba' buu yidhi, xaggan kalena hoogtay buu yidhi, xaggan kale haamatay buu yidhi, xaggan kalena wir buu yidhi, xaggan kale hamug buu yidhi, xaggan kale laxlaax buu yidhi, xaggan kale idaa wir buu yidhi, xaggan kale qadiil Falastiin buu yidhi, xaggan kale baayuu sheegay. Khayr baan anagu idin hayaa. Guddida Garxajis, waxaan idiin sheegayaa ummaddii kala qabta ummadda. Xukuumad waynu aragnaa oo tii Muuse waynu aragnaa, oo dagaal buu oogayaa ina Kaahin, oo dagaal buu oogayaa Muuse Biixi, oo dagaal aan ciidanka qaranka ahayn buu oogayaa, oo tolkeen buu dagaal gelinayaa, oo Habar Jecluu dagaal gelinayaa, oo Sacad Yuunis buu dagaal gelinayaa, oo Muuse Ismaaciil buu dagaal gelinayaa, oo waxaan macna ahayn baa lagu dhimanayaa, iyadoo ay qolo weliba deegaankeeda garanaysay haysato. Run markaad doonayso ee Rabbi laga baqanayo, run markaad doonayso ee Rabbi laga maqanayo, inanka yaraayo askarta ciidanka qaranka ugu wanaagsanaa ee la oran jiray Africa ayaa soo hadlay. Muxuu yidhi? Waxaan garan waayey buu yidhi 9kii bilood ee uu Laascaanood joogay ee uu Gooja Cadde ku jiray dagaalkana siduu u socdo ayaan garan waayey buu yidhi. Qabyaaladda iyo qurunka ayna Kaahin iyo madaxdu iyo Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaal iyo balaayada iyo qurunku ay wadaan, war ummadday ku guntada. Habar Jeclo waa Turkiin, ciidan qaran may ahayn, ummadday kala mid ahayd. Sacad Yuunisi waa tolkiin, ciidan qaran may hayn, ummadday kala mid ahayd. Waxaan idiin sheegayaa guddida Garxajisi, haddii caawa i maqlaysaan oo ay maqlaysaan, nimanka doonaya cibriga inay dheeraystaan, nimanka doonaya inay dagaal ku baaqaan, nimanka doonaya inay dagaal beeleed ka dhigaan, waa xukuumadda. Waxay joogaan oog, baabuurtoodu ma dagaalanto. Waxaa dagaalamaa Suulamadow, waxaa dagaalama Habar Jeclo, waxaa dagaalama Sacad Yoonis. Waxay isku dirtay dadkii reer miyiga ahaa oo kuwa Dhulmaanta hadday maqlayaan oo deegaan ayna lahayn ay doonayaan, wallaahi way ku jabayaan, oo bilaahi way ku jabayaan, oo tallaahi way ku jabayaan, oo wallaahi way jabayaan. Waa kuwa ay maqlayeen macalgala dagaalkooda ay maqlaya. Midhkaan idiin sheegayo een idiin soo gudbinayo, nabadda wax ka macaani ma jiro. Labada dhanba baaq baan idiin soo diraya oo baaq nabadeed baan idiin soo diraya. Guddidii Garxajis waxaan leeyahay, war cuqaal talisa noqda iyo culimo miisaan leh. Ilaahay cirshiga uumayow kaaga caban mayna dheh, caddaankaanu wada lolannaa, madow cisiin mayna dheh. Waar ummadda kala gaadha oo dagaalka ay dowladdu gelinaysa beeraha, ee ay gelinaysa Habar Jeclo, ee ay gelinaysa Sacad Yoonis, ee ay gelinaysa Dhulbahante, ee beelaha reer miyiga laysku dirayo, ee dadka xoolo dhaqatada laysku dirayo, wuu daba dheeraan doonaayo, wuu dheeraan doonaayo, wuu ololi doonaayo, madaqadaa ololi doonto, waa la yaabi doonaayo, waa la dhiman doonaaye. Waar ummadda dhiiggeeda ku kala guntada oo Dhulbahantana dhulkiina joog dhaha, Habar Jeclana dhulkeeda joog dhaha, Sacad Yuunis dhulkiina joog dhaha, nabadda ku baaqa. Nimanka meesha joogaa niman nabad ku baaqaya maaha. Nimanka meesha joogaa niman nabad doonaya maaha. Waa niman doonaya inay carruurtoodana 90,000 oo xidigood u tolaan. Cashuurta bini'aadankana ay jaqaan, beelaha Somalilandna ay dagaalka geliyaan, ee ay doonayaan inuu mandaqadu olosho, ee ay olosho. Hadday ciidamada doonayaan inaadan isiisi, ciidamo qaran baa jiray oo adeerka Siiraanya ka tegey, uu Tuqare kaga tegey, oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaga tegey. Haddii la doonayo in beelaha laysku diro oo Isaaqiyo Harti laga dhigo, waar ka gudmada. Waar heedhe, Soomaaliya waxba ma kala qaado. Waar Garxasow, dagaal cidi idiin sheegi mayso. Waar guddiday, dagaal cidi idiin sheegi mayso. Waar Ciidagale ii baynu nahay iyo Habar Yunis. Waar Garxajis baynu nahay. Waar kii waxa ogeydeen ogaadeen. Waar kii waxa ogeydeen aynu soo marnay. Waar yaynu u yeedhanay Daarood waaweynkiisii baynu la dagaalamaynay, yaynu u yeedhanay haddaa Ciidagale iyo Habar Yunistiin.
Ma beentayba? Inta Yunus dhimatay iyo inta Mahdiila dhimatay buuri, inta Caynaasho dhimatay iyo inta Sugulla dhimatay, inta reer Isaaq dhimatay iyo inta Abakar Muuse dhimatay, inta Ciidagala dhimatay iyo inta Habar Yunis dhimatay. Dagaalkii Maxamed Mooge iyo 19-kii inaga soo gaadhay, 1500 inan ee Ciidagale iyo 1500 nin ee Habar Yunis iyo 3000 ee in 6000 baa saakaan dhintay ogaadeen. 3000 oo Ogaadeena iyo 3000 oo Garxajisa ayaa Ogaadeen saakaan dhintay, reer Isaaq iyo reer Cabdullah. Ilaahu ma been baan sheegaya? Ilaahu ma been baan sheegayaa? Waa reer Cabdulle imisaa saakaan dhintay? Waa reer Isaaq imisaa saakaan dhintay? Garxajisow, maalintii Maxamed Mooge la dilay iyo 19-kii la socday imisaa saakaan dhintay? 1500 oo Habar Yoonisa iyo 1500 oo nin oo Ciidagalaha. 3000 baanu aasnay, 3000-na Ogaadeen ka aasay. Kabacdina waynu heshiinay, meelna maynaan ka wada tegina, waynaga shaaha wada cabnaa, waynaga shaaha wada cabnaa. Nimankii reer Isaaq, Cali iyo Haaruunba, Cali iyo Haaruun iyo reer Maganba, waynaga shaaha wada cabnaa. Reer Cabdulle iyo Makaahiilba waynaga shaaha wada cabnaa. Geelashoonaga waa kuwa isdhex daaqa. Nimanka maanta ina Kaahin iyo Muuse Biixi ee doonaya qaranku Siiraanya u dhiibay inay u bedelaan qadiya Falastiin, foosto gobolo, qabiil dagaal. War Dhulbahanti meeshiisan iyo deegaankiisa dee Ilaahaysaa siiyey, soo dhaafi maaye. Hadday soo dhaafaan iyagaa jabaya, iyagaa gurigood baaya, iyagay hooyadood goblamaysaa, iyaday cawadood dhacaysaa. Hadday deegaankooda soo dhaafaan, deegaankooda soo dhaafi maayaan. Idinkuna deegaankiina joogo, nabadda ku baaqabaan leeyahay Garxajis. Hadday guddidii Garxajis imaqlayso, baaq waxaan bartan ooga soo diraya. Haddii ay imaqlayaan oo Caddaguda imaqlayo oo ay guddidii imaqlayso, Ilaahay dartii nabad ugu baaqa. Ummadda iyo ehelka kala qabta, xididka iyo xigaalka kala qabta, seediga iyo sodonka kala qabta, abtiga iyo inaabtiga kala qabta, ehelka iyo ummadda kala qabta. Ayna Kaahin iyo Muuse Bixi wadaan iyagoo cimri dherer doonaya oo doonaya cimri dherer. Waxaan idin leeyahay, war abtiga kala qabta isdilaya, war inaabtiga isdilaya kala qabta, war ilmaadeerka isdilaya kala qabta, war ehelka wadayaalla isdilaya kala qabta. War abti iyo inadeerkii weeye Dhulbahante Jaamac Siyaadiyo Sulamadow. Waa inaabti iyo adeerkii, waa inaabti iyo abtigii, waa abtigii iyo inaabtigii, waa xidid, waa sodogii iyo seedigii, waa ehelkii Sacad Yoonis iyo Dhulbahante, waa inabtigii iyo ehelkii, waa sodogii iyo seedigii, waa saaxiibkii iyo waxaynaan garanayn. Waxaan baaq idinku soo dirayaa, wax miyir qaba malaa idinkaa jira. Dadka kale munaafaqadii xukuumadday raaceen, qaar balaayo diraya, qaar muusanaabaya, qaar TikToka ka muusanaabaya, qaar balaayo dhigaya, qaar jira ujaan dhigaya. Waxaan idin leeyahay, Isaaq sharaf iyo karaamiyo cisi buu iiga mudan yahay. Gobonnimada iyo sharafta iyo gobonnimadana way yaqaaniin. Meel uu Isaaq ugu tashaday inuu Dhulbahanta laayo anigu ma ogi. Meel ay sideedda reer Shaxasaxa ku tashadeen oy Dhulbahantay ugu tashadeen oy Habar Jeclo ugu tashatay oo Garxajis ugu tashaday oo Habarawal ugu tashatay oo Arab ugu tashaday oo Ayuub ugu tashaday anigu ma ogi. Haddii ay wax jiraan oo ay doonayaan nimanka Dhulbahante dhul aynan ahayn ay doonayaan, iyagaa ku jabi doona, iyagiyo Hartiga wada socdaaba, iyagaa gurigood ku bi'i doona, iyagiyo Hartiga wada socdaba. Wax badan baan dunida u soo joogay. Wuxuu yidhi waxay iguma soo dego Cabdow, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan, waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan, buu yidhi Maxamed Mooge. Waa wallaahi, Ilaahay ducadana waa iga aqbalaa, habaarkana waa iga aqbalaa. Baaqaan idiin soo dirayaa waxa weeye, ummadda kala gaadha Garxajsow. Ummadda wax miyir qaba idinkaa jira, Isaaqa kalema miyir qabo. Xaaraan iyo balaaya jiidheen, foosto gobola iyo tiin bay jiidheen baan u malaynaya. Ma garanayo wax inankaa la hadlaya ma arko, wax Muuse qabanaya ma arko, wax Nuux Taani qabanaya ma arko, wax xisaabinaya ma arko, wax ciidamadii jabay xisaabinaya ma arko, wax runta u sheegaya ma arko. Idinkaan miyir qab idinku oga oo nimankiinaan Garxajis baan miyir qab ka oga. Haddii aa guddida Garxajistihiin, ummadda kala gaadha oo dhiigga Islaamka kala gaadha oo Habar Jeclo la taliya oo waa tole tolka u taga oo ehelka u taga Oo nabadda iyo wanaagga ugu baaqa, oo kuwa kale u taga, ilaan gaalo maahe, oo nabadda iyo barwaaqada ugu baaqa, oo nabadda ugu baaqa, oo bal waxay yeeshaan waxaan isdhex galay biyahan webiga iyo biyahan badda ee iskalay aynu kala garan lanahay. Rag colaad yaqaana baynu hayn haddaynu Garxasnahay, rag Daarood yaqaana baynu hayn haddaynu Garxasnahay, rag dirirta yaqaana baynu hayn haddaynu Garxasnahay, rag dooda yaqaana baynu hayn haddaynu Garxasnahay, rag dirirta yaqaana baynu hayn. Waxaan isdhex qaadaya iyo xukuumaddan haddana meesha joogta, baabuurta shiraaqaysa, shacabka lalaynaya daawanaysa, foosta gobolooyinka daawanaysa, saraakiisha iyadu dilaysa aynaan kala garanaynba, wax saraakiishan carootay dilaya aynaan kala garanayn. Midhkaan idin leeyahay waxa weeye een idiin soo gudbinayaa, war dhiigga islaamka ku kala gurmada, dhiigga ummadda wada dhalatay ku gurmada, sodoga iyo seediga istiriya ku kala gurmada, ehelka iyo dhaawac waxaa isdhaawacaya ku kala gurmada, seediga iyo saaxiibka istiriya ku kala gurmada, sodoga iyo inankiisa istiriya ku kala gurmada, inaabtiga istiriya ku kala gurmada, ehelka ku gurmanaya ku kala gurmada, Habar Jeclada dagaalka la geliyey ku gurmada, hulca ay geliyeen ina Kaahiniyo Muuse Bixiye Nuuxtaani ku kala gurmada, ciidamada qaranka ay meesha dhigteen ee aan dagaalamayne Habar Jeclo dagaalka la geliyey, ee Sacad Yuunus dagaalka la geliyey, ee aan wada arkaysaan, ee shacabka dagaalka la geliyey. Dad islaama baynu nahay, waynu dhimanaynaa inaadan, waynu arkaynaa. Afrikaa ka yaabay oo nin waxaa ka yaabay Ayuuba yaa Sheekh Cabdi Ayuub ayaa ka yaabay waxa ay wadaan, ay ciidanka dhexdiisa ka wadaan, ee ay munaafaqada ka wadaan, ay balaayada ka wadaan. War bal ciddii ina soo doonata Isaaqow waynu arki doonaa. Hadduu Dhulbaanta kibir wado waynu arki doonaa, hadduu Harti kibir wado waynu arki doonaa. Iyagaa jabi doona, iyagaynu jabin doonaa, waynu garanaynaa. Nin kibrey oo nin kale soo doontay oo deegaankiisa soo doontay waynu naqaanaaye. Waxaan Garxajsow baaq idinku soo dirayaa oon idiin soo dirayaa, waar bal ummadda kala qabta hadday guddidii Garxajis maqlayso. Waar bal hadla, waar bal dhiigga islaamka ku kala guntada, waar bal dhiigga Habar Jeclo iyo dhiigga Sacad Yuunis iyo dhiigga beelaha la geliyey iyo ka Jaamac Siyaad iyo ka Naaley Axmed iyo ka Nuur Axmed ee meesha la dhigay, ee balaayo la sheegayo, ee balaayo la sheegayo, ee xukuumaddu aa ogtihiin waxay samaysay, ee aa ogtihiin ciidankay soo saartay, ee aa ogtihiin siday saraakiisha u jebisay, ee aa ogtihiin dalka in la iibiyey, ee aa ogtihiin in Xamar laga xidhayo, ee aa ogtihiin in balaayo lasoo dhaweynayo, ee aa ogtihiin in Dir lasoo dhaweynayo, ee aa ogtihiin muxuu ahaa in Irir Sabaale, ee balaayada ogtihiin ee la doonayo dadkoo jilcay oo dagaal galay oo mid sokeeyo galay oo mid balaayo galay inay Xamar la geeyey soo qaateen. Ina Kaahin Muuse Biixi wuxuu soo qaatay Xamar inuu geeyo dadka, inuu maamul goboleed inagoo ah ina geeyo buu soo qaatay. Dagaal buu gelinayaa Habar Jeclo, dagaal buu gelinayaa Muuse Ismaaciil, dagaal buu gelinayaa Sacad Yuunis, dagaal buu gelinayaa Isaaq. Kaar bay xoqonayaan tollayaa Muuse nowey yaa balaayoy. Ciidamadii qarankana meeshaa baabuurtii loogu dadayba shiraaqyada. Waar bal waxaan idin leeyahay, waar bal ummadda kala gaadha Garxajso, waar bal waxaad tihiin cuqaal talaysaa iyo culimo miisaan leh. Ilaahay cirshaga uumayow kaaga caban mayno, caddaankaanu wada loolnaa, madow cisiin mayno. Waar nabaddaa macaan, waar gobonnimadaa macaan, waar nasabnimadaa macaan, waar soomaalinimadaa macaan, waar ehelnimadaa macaan. Waar bal nimankaas ay xukuumaddu la dagaalantay ee ay xukuumadda isdileen, nabad baynu ku wada joogi karnaa, deegaanaynu leenahay. Waar dadka dhex gala oo nimanka dagaalka la gelinayo iyo beelaha dagaalka la gelinaya Isaaq ee arkaysaan, ee deegaanadoodii la gubayo, ee balaayada lagu soo rarayo, ee iyagu guuro gelaya, ee mid geel haysta ay dilayaan, ee balaayadu meesha ka dhacayso. Waxaan idin leeyahay ina Kainayo Muuse Bixiyo Nuuxtaanay iyo Saleebaanba waa siday ugu talagaleen. Cibirdherir bay iyagu ka dayayaan, balaayo kaley ka dayayaan, olol bay ka dayayaan, gaajay ka dayayaan, waxaasay ugu badisaa. Waxaan idin leeyahay ummadda kala gaadha, nabadda ugu baaqa, Ilaahay dartii ugu baaqa. Qofka gobta ah ee nasabka ah ee nabadda doona waa ninka colaadda wax ka yaqaan oo nabaddana wax ka yaqaan. Garxadsow,